Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maadada afka Soomaaliga ee fasalka shanaad, waxbarashada fogaan darsiga ah, oo idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay casharka 11aad, magac, qeybta labaad. Suge, sug, sug. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maadada afka Soomaaliga ee fasalka shanaad, waxbarashada fogaan darsiga ah, oo idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay casharka 11aad. Ciwaankiisana waxa uu yahay, ama gololada casharka waxaa waaye, magac, qeybta koowaad. Insha Allah qeybta labaad ayaan qaadan doonaa. Casharkan casharkii ka horreeyey waxaan soo qaadanay af Soomaaliga ama naxwaha af Soomaaliga ayaan kusoo qaadanay. Haddaad xasuusataan, casharkaas waxa uu ka hadlayay naxwaha af Soomaaliga. Waxa uu inoo sheegay in naxwaha af Soomaaliga loo qeybiyo ilaa iyo sagaal qeybood. Qeyb waxaa ka ahaa magaca. Marka maanta halkan waxaa ka gelaynaa magac qeybtiisa koowaad. Insha Allah waxaa noo socdo magaca aan kaga hadlayna haddana qeybtiisa labaad. Magac markaan leenahay marka waa maxay? Magac markaan leenahay waxa uu noqon karaa magac qof leeyahay, magac xayawaan loogu yeero, magac meel ay leedahay iyo magaalo oo kale. Marka halkaas haddaan ku celiyo, magac Axmed oo kale waa magac qof leeyahay. Magac Axmed waa maxay? Waa magac qof leeyahay. Geel markaan leenahay maxaa waaye? Waa magac. Muxuu kasii haddana magac? Waa magac xayawaan, soo maha? Berbera markaan leenahay waa magac meel waaye, magaalo aa ka mid ah. Fahamka cashirka: waa maxay magac? Waa maxay magac? Magac waxa uu ka mid yahay qeybaha hadalka ee naxwaha. Marka horta magac qeexeyno, waxa uu ka mid yahay qeybaha hadalka ee naxwaha. Qeybaha hadalka ee naxwaha marka meeqaa kusoo qaadanay? Waxaan kusoo qaadan inay ahaayeen sagaal, inay ahaayeen qeyb ka mid ah waaye. Marka magac waxaa la yidhaahdaa wixii wax loo bixiyo, sida haddii halkaasaa ku celiyo fahamka casharka: waa maxay magac? Magac waxa uu ka mid yahay qeybaha hadalka ee naxwaha ayuu ka mid yahay. Qeybaha hadalka naxwaha marka meeqaa kusoo qaadan inuu yahay sagaal, qeyb ka mid ah waaye. Magac waxaa la yidhaahdaa wixii wax loo bixiyo, sida dadka magac loo bixiyo oo kale. Axmed waa magac. Sidoo kale maxaa magac noqon kara? Cali waa magac. Muqdisho maxaa waaye? Waa magac meel leedaha, soo maha? Ka mid ah waa badan yihiin marka. Okay, xoolaha maxaa ari, ri, geel, ido, wan, lax la midka. Maxaa marka magac waayo? Magac marka waxaa u kala baxaa laba nuuc. Ko, magac guud, magac guud oo la wadaago. Labo, magac gaar ah oo wax gaara uu leeyahay. Fahamka casharka weli waxaa noo socda fahamkii casharka. Tusaale, Berbera waa magac. Magacaas marka muxuu kasi meela iska leh, waa magac gaar. Berbera meel kale oo Berbere la dhihi karaa ma jirto. Berbere waxaa u naqaanaa in magaalo ay tahay. Gabar maxaa marka? Gabar waa magac guud oo la wadaago, oo gabar markaan dhehayna maxaa waaye? Magac waaye. Libaax aa ka mid ah, waa magac xaywaan. Magaalo aa ka mid ah. Axmed waa magac dad. Haye, miis waa shay magaciisa. Boondheere waa meel magaceed. Boondheere hadda waa magac gaar ah, meel oo gaar ah ayaa la yidhahdaa Boondheere. Magac gaar ah waa magac gooni ah, mar kastana ka bilowda xaraf weyn. Hadda Boondheere muxuu ka bilowdaa? Xaraf weyn oo ka bilaabanaa. Magac horta maxaa laga fiirinaa? Inuu ka bilowdo xaraf weyn ayaa laga fiirinaa, oo ka mid ah xarfaha farta ka mid ah. Xarfaha farta maxaa waaya? Ba ilaa iyo Ya. Shaqalkana maxaa waaye? Waa a, e, i, o, u, ilaa iyo u aa laga fiirinaa. Intaa marka waa inuu ka bilowdaa xaraf weyn. Hadda Boondheer maxay nooga bilaabatay? Xaraf weyn. Berbere maxay nooga bilaabatay? Xaraf weyn. Gabar, libaax, waxaasoo dhan maxay nooga bilaabanay? Fiiri, ga-da, la-da, ma'da, a'da maxay nooga bilaabanay? Magac weyn ayaa nooga bilaabanay. Tusaale, Guuleed waa arday wanaagsan. Hadda Guuleed ga-da maxay ka bilaabatay? Xaraf weynay ka bilaabatay. Marka waxaan fahmaynaa Guuleed inuu magac yahay, waa arday wanaagsan. Afgooye aadi maxay nooga bilaabatay? Magac weyn ayaa, xaraf weyn ayaa nooga bilaabatay. Haye, waxa ay leedahay dhul beereed wanaagsan ayay leedahay. Qeybaha magaca. Magaca waxaan u sheegnay in loo qeybiyo labo: magac guud iyo magac gaar ah in loo qeybiyo. Webi Shabeelle waxa uu maraa, hadda fiiri, Webi Shabeelle, Webi Shabeelle, webi waa magac, Shabeellena waa magac. Marka maxaa la sameeyey? Magacii waxa uu ka bilaabanaa dhaanay xaraf weyn ayuu ka bilaabanaa. Waxa uu maraa Jawhar iyo Balcad. Webi Shabeelle waxa uu maraa Jawhar iyo Balcad. Waxaan dhan hadda webi muxuu ka bilaabanaa? Xaraf weyn. Shabeellena maxaa waaye? Xaraf weyn ayuu ka bilaabanaa. Haye, waxa uu maraa intaan marka maxaa waaye? Waa xiriiriyihii waaye. Haye, muxuu ka bilaabanaa? Magacyadii haddana la imaaday. Jawhar jadi maxay ka bilaabane? Xaraf weyn ayay ka bilaabane. Balcad bacdina maxay ka bilaabanaysaa? Xaraf weyn ayay ka bilaabane. Boorama waa magaalo madaxda gobolka Awdal. Fiir marka, Boorama waa magaalo, yaa magaalo madax u tahay? Gobolka Awdal. Awdal waa gobol magaciisa, waa gobolada Soomaaliya ka tirsan. Haye, marka maxaa waay Awdal? Marka muxuu ka bilaawday? Xaraf weyn ayuu ka bilaawday. Labo, magac guud waa magac la wadaago, mar kastana ka bilowda xaraf yar ee ka mid ah xarfaha farta. Tusaale, nin baa soo socda. Nin marka muxuu ka bilaaban karaa? Waayo, halka haddaa ku celiyo, Webi Shabeelle waxa uu maraa Jawhar iyo Balcad. Webi markaan leenahay waa magac. Shabeelle markaan leenahay maxaa waay? Shad maxaa waay? Capital ayay ka bilaabane ama xaraf weyn ayay ka bilaabane, waa magac. Waxa uu maraa Jawhar iyo Balcad. Jawhar xaraf maxay ka bilaabane? Xaraf weyn. Balcadna maxay ka bilaabane? Xaraf weyn ayay ka bilaabanaysaa. Waayahay, Boorama waa magaalo madaxda gobolka Awdal. Weli waxaa ku jirnaa magacyada gaarka ah ayaa ku jirnaa. Boorama marka maxay nooga bilaabane? Ba weyn ayaa nooga bilaabanaysaa ama xaraf weyn ayaa nooga bilaaban. Waa magaalo madaxda gobolka Awdal. Awdal maxaa waaye? Waa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya, magaalo madaxdiisuna waa Boorama. Labo, halkan waxaa ka gelaynaa magac guud. Waa magac la wadaago, dadkao dhan aa wadaago. Haye, mar kastana ka bilowda xaraf yar, xaraf yar oo ka bilaabana ee ka mid ah xarfaha farta. Mar waxaa jirta xaraf weyn oo ka bilaabanayo. Waa goorme? Waa markii uu sadar ka bilaabanayo ama markuu sadar ama bog cusub ama sadar cusub markuu ka bilaabanayo, wuxuu ka bilaabanaa xaraf weyn ayuu ka bilaabanaa. Laakiin sida caadiga ah waxa uu ka bilowdaa xaraf yar ayuu ka bilowdaa ee xarfaha farta. Maxaa ka mid ah? Nin baa soo socda. Hadda nin markaa dhahayno, nin waa magac guud oo la wadaago waayo. Haye, nin baa soo socda. Nin marka maxaa waa magac guud oo la wadaago ayuu noo noqonaa, xaraf yaruna ka bilowday. Habeen waa mugdi. Habeen hadda dadka o dhan aa wadaago. Habeen hadda qof gooni u leh oo dhahaya ma jiro habeen anagaas kale ana looga wicin ma jiro. Maxaa waaye? Habeen dadka o dhan aa ka dhexeeya. Dugsiga waxaa ah ka shaqeynayo farsamo yaqaan. Hadda halka hore oo kale dugsiga markaan leenahay, da-dii waxaa la rabay inay ka bilaabato xaraf yar, laakiin maxaan dhahnay? Mar waxaa jirta ay ka bilaabanayso xaraf weyn. Waa markee? Markay sadarka ka bilaabanayso. Waa marka hadda ujeedno ah dugsiga waxaa ka shaqeynayo farsamo yaqaan. Haye, qudaarta waxa ay leedahay fitamiino kala duwan. Hadda fitamiin waa magac, qudaartana waa magac, laakiin qudaarta qaada maxay kaada maxay capital uga bilaabatay ama xaraf weyn uga bilaabatay? Waxay uga bilaabatay wax kale maahan, waxay ka bilaabanaysaa sadar cusub ayay ka bilaabaneen. Waxqabadka saddexaad, waxa aan u kala saarayaa magacyada soo socda magac guud iyo magac gaar ah: dugsi, Hargeysa, qare, saynis, sahra, webi, Soomaaliya, shimbir, Oktoobar, maalin, dheg, dhagax, oday, badda, Bilaal, Xidigaha, dugaag, xayawaan, dhul, lacag. Haddii halkaa aan ku celiyo waxqabadka saddexaad, waxaan u kala saarayaa magacyada soo socda magac guud iyo magac gaar ah. Dugsi, Hargeysa, qare, saynis, Sahra, webi, Soomaaliya, diyaarad, shimbir, Oktoobar, maalin. Maalin, dheg, dhagax, xayawaan, dhul, lacag, taleefon. Waxaa u kala saarayaa magac guud iyo magac gaar ah. Waxaan ku buuxinayaa waxqabadka saddexaad. Halkaa haddaan ku celiyo, waxaan u kala saarayaa magacyada soo socda magac guud iyo magac gaar ah. Dugsi, Hargeysa, qare, saynis, Sahra, webi, Soomaaliya, diyaarad.
Page-ka hadda aan taaganahay, waxqabadka saddexaad sidaas.
Waxqabadka saddexaad page-kan marka ku celis waaye. Marka wixii haddaa ka dambeeya, insha Allah, ayaan fiirinaynaa, qaadanaynaa. Waxqabadka saddexaad waxa aan u kala saarayaa magacyada soo soc page-kan. Waxqabadka saddexaad, editorskan la hadlaa. Waxqabadka saddexaad wax ka dambeeya qaata, ku celis waa insha Allah page-kan. Waxqabadka saddexaad waxaan u kala saarayaa magacyada soo socda magac guud iyo magac gaar ah. Dugsi, Hargeysa, qare, saynis, Sahra, webi, Soomaaliya, diyaarad, shimbir, Oktoobar, maalin, dheg, dhagax, xayawaan, dhul, lacag, taleefon. Waxaa u kala saartaa magac gaar ah iyo magac guud. Waa kan hadda fiir marka. Qare maxaa waaye? Magac guud. Sahre maxaa waaye? Magac gaar ah. Kuwa kalena insha Allah qaabkaas inaa u samaysaa lagaa rabaa. Waxqabadka lixaad, waxaan hoosta ka xariiqayaa magacyada ku jira qoraalka kuna qorayaa buugga layliga. Maxamed waa arday aada u jecel waxbarashada. Waxa uu dhigtaa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir ayuu dhigtaa. Halkaa haddaan ku celiyo waxqabadka lixaad, waxa aan hoosta ka xariiqayaa magacyada ku jira qoraalka kuna qorayaa buugga layliga. Maxamed waa arday aada u jecel waxbarashada. Hadda halka haddaan ku celiyo waxqabadka lixaad, waxa aan hoosta ka xariiqayaa magacyada ku jira qoraalka kuna qorayaa buugga layliga. Maxamed waa arday aada u jecel waxbarashada. Waxa uu dhigtaa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir ayuu dhigtaa. Aabbihii waa ganacsade, hooyadiina waa kalkaaliso caafimaad. Maxamed waxaa la dhashay hal gabar iyo laba wiil. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad ka saarto magacyada hoos ku jira sheekada, adoo hoos ka xariiqaaya, sida Sheekh Bashiir oo kale. Weydiimo: kow, maxaa lagu qeexaa magac? Maxaa lagu qeexaa magac? Labo, maxay kala yihiin magac guud iyo mid gaar ah? Maxay kala yihiin? Saddex, magac guud xaraf noocee ah ayaa lagu bilaabaa? Magac markuu yahay magac guud, maxaa lagu bilaabaa? Xaraf noocee ah maxaa lagu bilaabaa? Xaraf oo capital ah mase waxaa lagu bilaabaa xaraf aan irahde xaraf oo weyn maa lagu bilaaba mase xaraf yar ayaa lagu bilaabaa? Saasay noqonaysaa. Halkaa ayuunu egyahay casharkeenii 11aad ee maadada afka Soomaaliga. Casharkeena maanta waxaa kusoo qaadanay ciwaanka magac qeybtiisa koowaad. Insha Allah waxaan gaari doonaa magac qeybtiisa labaad. Halkaa ayuu inoogu joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.